Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Faatuush Family Channel. Asxaabtay daawata, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waa Faatuush oo mar labaad soo noqotay iyo mar saddexaad. Waa stimulus checkeeni updatekiisi saa kusoo aragteen. Waxyaabaha aan rabo maanta in aan kala hadlo, insha Allah, waxaa kamid ah inaa update inaan sameeyo lacagtii xagga ay soo maraysay marka ay Faatuush, insha Allah, dhegta soo qaban doonto. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa lacagtii ilmaha oo aad ku heshino badan la iiga soo weydiiyey. Ayadana su-aala baan ka jawaabi doonaa. Lacagtu miyay sii soconaysaa? Ma meeshaas bay ku istaagaysaa? Meeqa la qaadanayaa? Meeqa sano baa la qaadanayaa? Waxaas dhan baan maanta inka dabageenaya haddii Ilaahay idmo. Soo intaanan mawduuceenan guda gelin, asxaabta i daawata, horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin supportka ay tustiin markasta, saad commentiga quruxda badan leh aada iigu soo qortiin, liketa hababa kaba ka hadlinba, subscribeta, maasha Allah. Waan soconaa, waan soconaa. Faatuush Family way socotay asxaabteeduba, because channelka kaliya ma socdo, idinkuna waa nala socotiin. Maasha Allah, maasha Allah, aad baad iiga farxad gelisiin markasta. Sidaas kusii wada. Channelka subscribe saara haddaysa subscribeta kuu saarnayn. Meesha guduudda baa arkay. Hadday subscribeta kuu saaran tahayna, guduudkuu ka baaba'aya. Sharetiyo liketuna hadda waa markasta oo aad aragtay Faatuush Family oo video soo gelisa. Commentiguna hadda waa midda kaliya hoon iskula xiriirno oon aad u jeclahay inaan aqriyo. Anigaa ugu horeeya maantay. Yacni I can't believe aan ku dhaha dadka qaarkiis, yacni siday ay Faatuush Family the u jeceliyiin inuu first one ka comment garay uu noqdo. Waa the biggest support aan ku dhahay, waan inkaga mahad celinaya markasta. Marka dadka noocaas uga comment garay, waxaa u moodaa inayba guriga ila joogaanba. Marka thank you, all of you, thank you so much. Subscribe, share. Waxaan ku dhahna waa inaan Faatuush Family Channel wiigagan wax ka bedelna haddii Ilaahay idmo, oo subscribe-kiisa la yaabaa. Waa haddii waxa aan dadka usoo gudbina ay waxtar leeyihiin. Soo dhawow adiga i daawanaya. Haddaad cusub tahay, subscribe wac ku sii. Sidaan inii sheega, haddii emailka uu ku xanimo, email cusub baad samaysan karta oo kaagii cusub hore baad sign in garaysa. Dadka qaarkood markay taabtaan waxay leeyihin, "What? Xaguu usii cararaya?" Yani teleefonkoodii waay. Marka informationka la weydiina buu qofka ka cabsanaya. It's not cabsi, waa just markaad emailkaagu open yahay, uu sign in ku yahay bis baa channel subscribe garayn kartaa, commentina ka bixi kartaa. Soo haddaa rabtid daad emailka sign up garayso. Soo haddaba aan usoo noqono mawduuceeni stimulus checka. Waxaan ku iri dadka way u dhararayaan, way u dhararayaan, way u dhararayaan. Waxaan ku iri commentiga la igu soo qoray kadaa teleefonkii waa Snapchatkii. Waxaan ku iri baabah su-aalo baabaabah laskaga dhiga. Maasha Allah, qof kastoo iisoo dirana waad aragteen, waa inkaga jawaaba. Teleefonka markii aan ka gaaro ayaan ka jawaaba. WhatsAppkan sheegaya, laakiin Snapchatka aad baan u isticmaalaa. Soo marka Snapchatka markasta waxaa fast ah Snapchatka marka aan ka jawaabay, because waa ogtiino annaga dhan reer Snapchat, ilmaha markii la seexiye, ba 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 ba, waxay su-aalo dhan waa ka jawaab. Soo waxaa laga qofka saa u ii weydiiyo isla markii inaan uga jawaabo, because anigaa miinin isticmaalo. So Snapchatka hadda haysatiin, Snapchat is the best. Xaggaas aan kugu soo qoray, kusoo dirsada. So stimulus checka wixii la sugaaba la sug uu imaan rabaa, insha Allah. Su-aalaha ugu badan oo stimulus checka iiga imaadan waxay ahaayeen lacagta ilmaha, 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 ilmaha. Maasha Allah, maasha Allah. Intii ilma haysata Allaha u daayo, oo all of us Allaha noo daayo. Intii aan haysana Ilaahay subxaana watacaala aamiinta ugu daro kuwa khayr qabo oon dhibin oo dhibaataynin inuu Ilaahay siiyo, wiil iyo gabarba. Su-aalo badan baa iiga imaaday. Su-aalaha laiga soo weydiiyey waxaa weeye: "Faadumo, lacagta qofka tan stimuluska kama hadlayan, tii ilmahay ka hadlaya. Lacagta la yiri ilmaha waa la siinayaa, incomeka meeqaa la iska rabaa?" Horta hore first waa inaa fahantaa lacagta waxaa loogu talagalay. Lacagta ma ahan mid loogu talagalay only Soomaali, ma ahan mid loogu talagalay dad, waxaa loogu talagalay ilmaha Americo. Waxa ayna ku imaatay waa pandemicga, waa waxaan bilowday cudurkan, because waxaa lagu leeyahay ilmihiibaa u tabar daraaday, because iskuuladii baa la xiray, meelahay cuntooyinka kasoo cuni jireen baa la xiray. Waa ogtahin America ilmaha quraac iyo qado iyo wax kasta iskuulkay ku lahaayeen. Marka markii waxaas dhan la xiray, maxaa dhacay? Ilmihii wadanka gaajo. Ilmaha markaa maqashin ha u mooda ilmo Soomaali kaliya, waa iskugu jiraan nooc kasta oo wadankan ku nool. Waayo wixii ilmo lagu dhaho waa ilmo dhan.
Waa u moodin Soomaali bis in saxaan loo falay bis, waa everybody oo baby ah oo 16 iyo wixii ka yaraa waay, 16 sano iyo wixii ka yar waa ilmo. Meeshaan wadankan markii loo fiiriyo sharciyada Soomaaliya way kala duwan jira. 15 qaangaar adeer hidda horow dha la dhihi jiray, inta qaangaar maahan. Marka maxaa dhacay? Markay sidaas dhacday ayay dadkan waxay fiireen wey ilmihii yarka lagu caawin karo oo waalidkii income samee ama ha sameyn, because maxaa lagu dhahay? Incomeka waa very, waxaa lagu dhahay 300 ilaa 200 qofkii yacni sameeya lacagtaas sameeya bis aan helaynin ilmaha, ma fahmaysaa? Soo marka waad arkaysaa dad kala target garaynaya waa dad fog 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 waay. Maxaa keenaya? Because ma ahan waxay rabaan ilmaha in la caawiyo, because waxay ku leeyihin wadankan ilmaha qarashaad badan bay leeyihiin, wax badan baa la geliyaa iskuulka, lacag dad private geysta way jiraan, laakiin activity-yo wax kastoo cunto into waa standardka wadanka inaa la socoto ilmihii waxyaabo badan. Marka waxay ku leeyihin waalidkii kama waxaas dhan kama bixi karo ilmihii wixii loo rabay. Dad iska daa activity wax, dad baaba cunto yacni ula, because kaba soo qaad qof baa shaqayn jiray. Markuu shaqayn jiray ilmihiisu intaasoo lacaga gelin jiray, waa wadankan dadka u dhashaan ka hadla. Marka markuu shaqadiisi lay off laga soo siiyo, shaqadii kasoo fariista, unemployment ma caawinayso ilmihii oo intaas wax loo sameyn jiray. Marka lacagta intaas maxaa la sameeyey? Marka year baa la sameynaya, year waaye hadda tan la waxayna waa sanad. Sanadka marka waxay dhaheen dadkii qoray biilka ayaa waxay dhahayaan intaas oo percentage, boqolkiiba intaas ayay waxay hoos u dhigaysaa poverty, gaajada, ilmaha gaajada ku nool oo very low incomeka oo lacag haysanin amaba middleka ah incomeka ah ayay wax taraysaa oo maxaa la dhihi jiray ka waxaynaysa. Marka maxaa la sameeyaa? Wax kasta kuwo oo yani dowladda ku jira maxay leeyihin waaba mala one year maaha, waa in permanent laga dhiga. Permanent meaning wax mar kasta dhacaya oo mar kasta joogaya, like wax iska soconaya in laga dhiga waaye ee dhahaya. Marka maxaa la sameeyey? Sanadkan oo pandemicga lagu sameeyey ayaa lagu experiment garaynaya oo lagu fiirinaya. Waxay ku leeyahay haddii lacala ee dhacdo oo sidii la sheegay oo lagu yiri gaajada bay Ilaahay baa ciribtiri kara, taasi aaminsanay, ayay hoos u dhigaysaa, especially ilmaha yaryar. Marka maxay sameynayaan? Waxay sameynayaan way kordhinayaan, way ku darayaan, way kordhinayaan oo wax laag waxay ka dhigayaan caadi oo wadanka markasta laga qaato qofka incomekaas haysta wixii or waxay ka dhigayaan grantiyada ama sanadlayaasha oo sanad kasta in dowladda lacagteeda lala cusboonaysiiya. Marka horta first bal sanadkan hala arko, cudurkana ha baxo. Sanadkii baaba half kaa maqnaana oo yani halfka inay isku kaasoo daraan tahay from Januaryda hadda to this year waay, waa December, waa sanadkan waay. Soo markuu sanadkaas dhammaado dadkii u olo oleynayay iyo intii aragtay waxtarkeedii iyo intii aragtay waxtarkeeda ee lacagta ee lahayd, ilmihii waxay u tartay wadanka, waxay tartay dhaqaalihii wadanka. Ilmihii kale xataa lama fiiran, dhaqaalaha wadanka say u saamaysaa lagu dhaca. Dadkii la siiyey lacagta may spend garayeen wadankii, may soo geliyeen dhaqaalihii, wax may ka kordhis. Markii all of that ay sameeyaan ayay go-aanka gaarayaan markaas oo haddii waxtar yeelata wadankan, saas waa sharci waa. Haddii wax inta la sameeyo waxtar ay yeeshaan oo qofka uu proof garayn karo, yacni caddayn karo, must waayo, way sii soconaysaa. Marka su-aashaas baa laga weydiiyey. Su-aasha kaloo ilmahaas laga weydiiyey waxay ahayd: Faatuushi, haddaa income like sameeyo oo intaas 300,000 sanadka ma helaya? Maya, ma helaysid, because dadkaas ma loogu talagelay. Very high income waaye, waa income badan waaye, mana loogu talagelay dadka. Waa dadka incomeka hoose waa 200, dadka isqaba saas waaye, iyo qofkii one single kaliya ah waxa waaye 100,000. Marka inuu qofku intaas sameeyo, marka intii waxaas ka hooseeya waxa waaye Allaha ku daya, waa lala kaca, because dadkaas tax creditkaba looma soo celiyo. Kan ilmaha hadda sanadlaha qofkii 300,000 sameeya sanadkii, sanadlana maba loo soo celiyo. So haddii meaning sanadlaba kuusoo noqonin, meaning you are very high income baa samaysa, taasaa aa kula duulaysa, ma fahamta? Marka taasna taas bay ahayd. Sidoo kale stimulus checkgi aad buu usoo cadcad yahay. Waxaan ku dhahay hadda waa la dhammaystiray, wuxuu marayaa finalkii ugu dambeeyey oo ahaa in yacni meel kasta laga fiirfiiriyo oo dadka u xil saaran inay sharcigii oo reconciliationka u dhammaystiran yahay fiirin lahaa meeshii ugu dambeysu maraya. Marka next week Monday markay imaato ay soo noqdaan shaqada kasoo noqdaan, isbuucan ay soo noqonayaan houseka, isla markii maba lala daadahay, waa loo vote garaynaa. Markuu wax every hadda ayako xataa fasax ku jira, Waxaa lagu leeyahay way negotiate garaynayaan, way isla hadlayaan, way isla gorgortamayaan, yacni dadki wixii diidanaa, wixii yeelnaa, wixii dhan. Marka finalki meesha ugu dambeysuu maraya. So waxaa loo malaynaya wiiga marka hore ayaka uga codeeyaanba, kuwa kale waqti maba haystaan. By the next day waa inay hore ayakana ka qaataan. Taas hore qaadashadaasna waa inii sheega, haddii ay haystaan, maxaa la dhihi jiray, 50-goodii codkaha, waxaa kaga 50-goodii codka hadday haystaan, ma u baahna wax kale, ma lasii gelgeliya, ma soo noqonaa, ma isku soo celcelina. Haddii waa la isku soo celiyaa biilasha qaarkood, markii qaarkood waa la isku soo celiya. Maxaa la iskugu soo celina? Warqadaa qorta camal, warqadda wax yar kasoo bedel adoo lagu dhahay waa camal, saasoo kale waay. So marka haddii intay fariistaan, because how sanadka wax kasta markii loo codeyna waa lagee, waa laga debate karayaa, yani way ka hadlaan, maalin dhanaa laga hadlaa oo waxaa ku jira saas waxa loo qoray. Xataa waa mararka qaarkood waxaa laisku qabta erayada sida loo qoray, wordingka laisku qaban karaa. So markii wordingka waxaasoo kale laisku qabto, waxaa lee ord tag, review kusoo sameeya, soo celi. Celiskaas yar inuu gala ma ogiye, yacni wax kaloo hadda ku dhegan oo weyn ma jiro. If they have 50 votekoodii hadday haystaan, 50-koodii hadday haystaan, hore buu u soconayaa, yacni way dhaqaajinaysaa waay. Wax kale Ilaahay ka sokow yacni oo ku dhegan. Marka anigu waan daba socdaa, mar kasta waan aqriyaa, waan fiiriyaa, because dad badanoo intay ka daawan waxay dhaheen, "Faatuushi, maalinta ahaataba maalin baa waxaan rabnaa adoo lacagtii dhegta ku dhegan inaad keentid, stimulus check." Marka sidoo kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aalaha dadka weydiina ah. Stimulus check cayr ma ah. Dad baa cayr u muda, cayr ma ah stimulus check. Stimulus check waxaa loogu talagalay in dhaqaalaha America lagu kiciyo, like engine marka istaarays maan brum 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 brum, like that waay. Cudurkii markuu dhigay wadankii uu baaba'shay, eber ka dhigay, dad baa umada cayrta bay gabartan ka sheekay. Cayr kama sheekeyna, okay? Waa just stimulus marka lagu dhaho waa yacni furihii dhaqaalaha lagu daari lahaa waay. So just meaning dhaqaalaha markii la daaraa, maxaa la rabaa? Dadka inay activity sameeyaan, inay wax sameeyaan, wax gataan oo dadkiina ayakana, because qofkan kaba soqa rentigu bixiyey, rentiga markuu bixiyey, ninkii rentiga uu sii kiradu sii saameeyey, ninkii rentiga hebelaa lagu lahaa uu sii saamey, dhaqaalaha ilaa aqalka meesha ugu dambeysa uu tago lacagtaas way iska sii daba soconaysaa. So lacagtan ma ahan wax cayra, wax Soomaali kaliya ku saabsan ma ahan, waa every American. Aduu kaale every American cayr ka soo dhig. So stimulus check markaa maqashid, oon ugu talagalay inaan dadkayga newska ku siiyo, because waxa ay dhibaysa in maanta qofku intuu baxo yidhaha, "War maxaa la yiri? War maxaa la yiri?" Asagoo just Fatuush Family Channel intuu imaado xogta dhan ka tegi kara caawa, kana seexan kara, tomorrowna og inay update-ka ka dabageynayso. Marka stimulus check haddii aad aqoonin, waddan kale aad joogtay, fadlan ha nagu xanaaqin, cayrka ma sheekeynin anaka. Waxaan waa every American. Haddaad nagu biirsantoo dee America joogtana, dee meeshaada ka qaado, yacni hana dhibaatayn. Marka insha Allah update-ka kala soco Faatuush Family. Markasta waxaan jeclaa dadkayga inay up to date, asxaabta daawada inay up to date ahaadaan, hawshu meeray marayso, meeshuu soo gurguuranayso, 1400 iyo tii ciyaalkaba kulligood insha Allah. Marka saasay ahaanaysa. Marka update yar arkaba dhac baa in kusoo siina insha Allah. Stay tuned, Faatuush Family ku xirno, asxaabtaadana la wadaag insha Allah. Meeshaas baan inta aan dib ugu kulmi doono berri haddii Ilaahay idmo, saacadaana kale dee insha Allah, haddii Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo. Waa Faatuush Family oo inkaga tegaysa. Allaha kugu nabad yeelo meel kasta aad joogtid. Assalaamu calaykum. Intaan berri sidoo kale ku kulmi doono anakoo caafimaad qabna, hamiin wanaagsan, maalin wanaagsan, marbatay kugu tahay ayaan kuu salaamaya.